Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Kulan waxaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Maanhadal.
Inaga u dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir aan uga hadallo hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan ka laaban doonin go-aankiisa gaarka ah ee nooca doorasho ee dalka ka dhici doona, isaga oo tilmaamay mucaaradka kasoo horjeeda inaysan ahayn kuwo micno leh oo islamarkaana midaysan oo hal mabda' leh. Waa sidoo hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay shir jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu u sheegay mucaaradka in uusan la heshiin doonin Puntland iyo Jubbaland inta uu xilka hayo, haddii cidi la heshiinaysa ama la hadlaysana uu u dayn doono ciddii isaga xilka uga dambaysa, sida uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey. Haddaba maxay ka dhiganayaan mowqifyada cusub ee hadda soo baxay oo dadka weynaha ka qarsoonaa? Puntland oo iyadu marar badan lagu eedeyn jiray in ay miiska wadahadalka ka tagtay, iyada laftigeeda maxay uga dhigantay? Mawduucaas ayaan barnaamijka Maanhadal maanta uga hadlayna. Waxaa ila jooga igala qaybgalaya wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, Garowe ayuu joogaa. Sidoo kale waxaa falanqeynta igula jira aqoon-yahan iyo siyaasi Maxamuud Ciise Siciid oo isaguna ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, si gaarana tan la xiriirta arrimaha federaaleynta Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Wasiir Caydiid baan rabaa inaan ku bilaabo. Wasiir, mowqifka madaxweyne Xasan Sheikh qaatay oo ah inaan Puntland iyo Jubbaland lala hadli doonin, inaan mucaaradka waxba laga weydiinayn arrimaha doorashooyinka dalka, 8da bilood oo u harsanna uu go-aan kuga gaarayo wax walba oo dalka ku saabsan, maxay idinka dhigan tahay idinka oo laydinku eedeynayay inaad miiska wadahadalka diideen idinku?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuudna waa salaamaya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland dhammaantoodna waxaan leeyahay jimca mubaarak. Maaragtay Khadarow, waxaa la yihi war la qabaa xiise ma leh. Waxaan filayaa waynu isla ogeyn 2022-kii safarkii ugu horreeyay Xasan uu Puntland kusoo aaday, isagoon weli afka kala furin oo madaxda la kulmin. Baaqii aan kasii daayay waad ogeyd, waraysigii maalinta jimcaha iga qaaday anoo LC safraya. Xasan inaanu maslaxad Soomaaliyeed keenayn, Xasan inaanu federalism ogolayn, Xasan inaanu Puntland la heshiin doonin, Xasan inaanu mashaariicda Puntland ogolaan doonin, Xasan inaanu xasiloonina iyo dowlad dhiska iyo Soomaaliyeed ogolaan doonin, inuu mashruuc uu ka macaasho iyo dukaan uu leeyahay Soomaali ka dhigo. Maalintaasaan kuu sheegay, in badan ka badan oo kalena waa ku celceliyey. Xasan xilka markuu qabtay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dhiso maarata Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Xasan wuxuu gaadhsiiyey Soomaali adduunkana muxuu ahaaye col lagala yahay oo cid soo dhaweynaysa aanu jirin, oo dowlado isdiidan oo midba mid dabraynayso uu labada gelin midba gelin la shiro. Wuxuu gaadhsiiyey inuu kala diro oo dalkii kala diro, oo maanta dowladihii maamul goboladii dhisnaa maaragtay shaqaynayey inuu ammaankoodii khalkhal geliyo, yidhaaho waa googoynaya oo ku duulo. Wuxuu maaragtay gaadhsiiyey inuu dastuurkii laalay. Wuxuu gaadhsiiyey inuu dowladnimadii keligii isku soo koobo, baarlamaanka awoodda ka qaaday, maaragtay ra-iisul wasaaraha awoodda ka qaaday, anaa allaa waaxid anaa waaxid inuu ku shaqaynayo hantidii qaranka, tii dabadda taalayna inuu boobay, tii gudaha taallo danta guudna inuu boobay. Wax loogu imanayaa Xasan wax ka hadhayaa inaanu jirin. Dadka Soomaaliyeed markaanu in badan lahayn Xasan waa horiyo dibadiid, waa jid iyo jahadiid, dastuurkii dalka laalay oo ku tuntay, dowladnimadii ku tuntay, dadka Soomaaliya xuquuqdooda dafiray, dalkii burburiyey, argagixisadii laga xoreeyey gacanta u geliyey dalka, ciidamadii dalka burburiyey. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan uma qurqursanayn arrintaasi, laakiin waa uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Roble maaragtay inuu marag furay in Xasan uu yahay mashkuladda Soomaali haysataa inay Xasan tahay, ina waxa uu ka sheekaynayo qosacbalaadka uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa inaanay waxba ka jirin muddo kororsi. Doorasho qof iyo coda waxaa laga qabtaa dal ammaana, dal xasiloon, dadku kalsooni ku qabaan inay isdiiwaan geliyaan, kalsooni ku qabaan inay queue galaan oo codeeyaan, nidaam la isku raacsan yahay uu jiro baa doorasho qof iyo cod laga qabtaa. Xasan haddii run sheegaya waxay ahayd, Soomaalida waxaa tidhaha tala waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weydo. Maanta wuxuu marayaa maruu gaari waayo. Markii xukunka uu bilaabay oo mandatekiisi cusbaa bay u ahayd inuu dalka xasiliyo, Inuu midnimada sii adkeeyo, inuu dalka isku hayo, inuu u diyaariyo meel kasta hala gaadhee, bal dalku inuu ammaan noqdo oo isu furan yaho, wada shaqaynayo, markaa ha laga tashado sidii la yeeli lahaa iyo wixii la qaban lahaa. Laakiin maanta dalkii uu kala diray, ciidamadii dalka uu burburiyey, ammaan aan jirin, xaggee bay doorashada micirka gudubkiisu ku qabanayaa? Mise badduu gelayaa oo kalluunkuu doorasho gelinaya oo codaynaya? Anuu garan maayo doorashada uu Xasan raadinayo iyo meesha ay ka imanayso iyo cidda wax dooranaysa uu meel ku og yahay, anuu garan maayo. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Roble inuu marag furay ina cidda heshiiska iyo wada shaqaynta diidani aanay ahayn Jubbaland iyo Puntland, inuu Xasan yahay. Maamul goboleedada uu xogaaga biilka siiyana uu ku yidhi mandatekoodii dhacay, uu ku yidhi iska jooga, amba sharci ahaan baan ku joogi doonaa, sharci la'aan baan ku joogi doonaa, idna ila jooga uu ku yidhi, inuu weli ugu hanjabayo leeyahay haddaad waddadayda ka baydhaan biilkaan idinka jarayaa ee sharci darrada aan ku wada joogno. Xasan sharci darradaas buu rabaa inuu muddo kororsi kusii helo. Marka xaalku halkaasuu maraya.
Waayahay wasiir, laakiin arrinta ku aadan doorashooyinka, dad 1 milyan ka badan ayay dhowaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya shaaciyeen in la diiwaan geliyey. Kuwaasi sow ma codayn karaan? Xaggee doorasho ku qabanaya? Ma kalluun baa doorasho la gelinaya? Maxaad ula jeedaa?
Muxuu aha Khadarow, waad ogey dee, waxba kaama dahsoona. Waad arkaysa dadka basaska lagala degayo, qoriga lagu kaxaynayo, laleeyahay soo codee. Qaarkood 3 jeer la diiwaan geliyo, kaararkooda ay kor u taagayaan, war 3 jeer, 2 jeer horaa layga saxeexay, waa kuwa shahaadadii lay siiyey, war muxuu waa isdiiwaan geliyey. Doorasho aan sal iyo baad lahayn oo baad ahoo dadka lagu baadayo oo aanay diyaarsanayn platformkeedii, haddiiba qofka khasab lagu diiwaan geliyey oo kaar la siiyey, ammaankii iyo kalsoonidu intuu ku yimaado ku codan lahaa xaggay ka imanaysaa? So in dawladi abuurto maaha.
Waayahay, waa kusoo noqonaya wasiir Maxamuud ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxamuud Ciise Saciid, soo dhawo Maxamuud. Laba Maxamuud baa tihiin.
Cawilow, waa ku salaamayaa adiga iyo wasiir Caydiid iyo Radio Daljir ood adigu ugu horreysid iyo shaqaalaha iyo dhegeystayaashaba. Assalaamu calaykum. Waxa weeye sidaa wasiirku u sheegay weeye, anigu waxaan jeclaa inaad kuwa isaga taageersan kuwa kamida meesha soo gelisid.
Lama helaye.
Waxa weeye horta Xasan cid ka tabar daran oo ka taag xun oo maantay dalka joogtaa ma jirto. Xasan waa garanaynaa gobollada uu ka soo jeedo iyo deegaamadu ka soo jeedo. Meeye kaba ku tukadaa haystahoo maamula gobolkii Shabeellaha Hoose, gobolkii Hiiraan, kii Galmudug barkiis, waxaasoo dhan. Meel kale oo uu Soomaaliya xukumana ma jirto. Lacagta yar uu maaragtay fidmada iyo oo shaqaaqada ku wadona waxa weeye way iska dhammaanaysaa. Marka hadduu Xamar dhowr qof ka diiwaan geliyo, 1 malyan buu sheegay. Halka malyan horta waa magaaladee? Waa Xamar oo dad laqa qabtay. Hal magaalo keliya oo xaafada ah baan anigu maqlay dad laqa qabanayay, mana maqlina, waaba ii muuqanayeen iyagoo basaska lagala degaye iyo bajaajta iyo la xeraynayo dadka lagu kaxaysanayo. Waxa weeye adduunyada iyo Soomaaliduba way ku qoslayaan Xasan haddii uu maaragtay waxaa sii wado. Waxaana kuu sheegayaa Xasan horta Puntland, horta waa ku faraxsanahay inay Puntland maanta wixii ay 5 sano ka hor sheegtay ay soo shaacbaxday oo ay caddaatay oo maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhammi wada daawanayso. Marka aniga Xasan inuu doorasho qabanayo iyo inuu dowladnimo ka shaqaynayo meesha ma taale. Wuxuu rabaa bal hal sano in hal sano uu camcamsado inta layshayahoo la buuqayo. Soomaaliduna kama yeelayso, adduunyaduna kama yeelayso. Xasan haddeer yuu xukumaa? Bal yuu xukumaa aynu aragne. Waxa weeye adduunyada dhaqaalaha siisa, mushaharooyinka iyo waxyaabahay ku dhaqdhaqaaqayaan inta badan 70% caalamkaa siiya. Caalamkuna way joogaan oo way daawanayaan. Marka u malayn mayo riwaayadda noocaasi inay sii shaqaynayso. Waxa weeye marka Xasan aniga waxaan u arkaa inuu dembiile yahay, dalka dembi ka galay. Doraada ugu dambaysay waad u jeeday in uu dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed degan inuu maaragtay xaaqayay oo Cagafyo usoo kaxaystay, dadkii diidayna meeshii lagu wada laayay oo maydkooda iyo dhaawacoodu oolaayeen. Waxa weeye Xasan anigu maxkamad suge baan u arkaa inuu yahay, in cadaaladda uu sugayo sidaasaan u arkaayo. Haddeer uma arko Xasan madaxweynena. Madaxweynena iska badaa, dawlad uu hagayaana ma jirto. Baarlamaanna waaba kasii horreeyey, noocuu yahayba, mid sare iyo mid hoose, iyaguna mar horeyba iska sii takhaluseen.
Waa mahadsan tahay Maxamuud oo kusoo laabanaya. Wasiirkaan rabaa inaan laabto. Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan oo reer Puntland ay ku jiraan aqoon-yahaniya siyaasiyiin bale iyo dad kaloo Soomaaliyeed, Puntland ma ka tanaasushay doorkii ay ku lahaan jirtay dowlad dhiska Soomaaliya? Wasiir Maxamuud Caydiid iyo wasiire uun hadla maahaane, wax siyaasad ah iyo wax qorshe ah oo muuqdo oo Puntland arrintaasi ay ka wadaa ma jirto. Maxaad ka leedahay?
Khadra, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yidhi muxuu ahaayey, Puntland dee waxa weeyaan waa dowlad ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Xilka koowaad wuxuu ka saaran yahay amniga iyo badqabka iyo horumarka Puntland baa xilka koowaad ka saaran yahay. Xilli waa jirtay aan dowlado kale dhisnayn, dowladdii dhexena burburto inaga maqnayd. Puntland maaragtay door bay qaadatay ahaa inay isu keento maaragtay sidii dowlad Soomaaliyeed usoo noqon lahayd. Ciidan iyo wakti iyo cilmi iyo xoolo, naf iyo maal way gelisay ilaa calankii madaxweynihii dowladdii Puntland Cabdillaahi Yuusuf uu ku hubsaday Villa Soomaaliya. Halkaa markay gaadhay waxay u jihaysatay haddana dastuur dadka Soomaaliya ku wada noolaan karaan oo wax u qaybiya oo federaala oo aan la isku xadgudbin oo awooduhu kala xadidsan yihiin oo khayraadka dalka sida loo qaybsanaya ay cad yihiin oo qoran yihiin bay wax ka bay hindistay. Soomaali bay isugu keentay. Sanadkii 2012-kii baa la saxeexay. Dowladdii ugu horreysay baa Muqdisho lagu doortay oo Sheekh Shariif hogaaminayey, muxuu ahaaye xilliga kumeeraadka laga saarayey. Waxay markaas shuruucdii la dhigtay caddaynaysa xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo dhan. Roolkii guud ama mas-uuliyaddii guud ee Puntland shacab iyo dowladba ay iskeeda isu saareen waxay soo u qiyaasnayd oo sharci ahayd inay dee mas-uuliyaddii ku wareegtay dowladdii dhexe ee la doortay, baarlamaankii lagu maaragtay loo xulay, dabeedna sharciga la daadejin doono dowlad maaragtay xubin ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexeba si sharciga lagu wada shaqayn doono, dowladnimo lagu wada shaqayn sida adduunka nidaamka federaalka u shaqeeyo oo aan cidina cid haysanin, laakiin sharcigaasi kala hago oo laba hay-adood oo hayadna state tahay, hay'adda dowladdii dhexe ay xafiis ka wada shaqaynayaan oo mas-uuliyad gaara kala leeyihiin. Halkaasay Puntland soo gaadhsiisay Soomaali. Inta ka soo hadhay dowladihii loo doortay bay mas-uuliyaddooda ahayd, ma ahayn mas-uuliyad gaar ah oo saaran Puntland saaran maaha. Waxaa dheeraadoo markay taasi burburtay soo baxay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda dhexe federaalka way ka aamuseen burburka dalka ku socda. Puntland haddana mar labaad way isu taagtay, waxay leedahay dastuurka lama tuuri karo, bulshadii waxay heshiiska ku ahayd lama tuuri karo, dadka Soomaaliyeed kuwa nool iyo kuwa dhalan doona iyo xuquuqdooda lama dafiri karo. Weli way difaacaysaa, waata banaanka ka joogtaa nidaamka qurunka ah ee baktiyey ee la walaaqayo ee Xasan walaaqayo. Puntland banaankay ka joogtaa, maya bay leedahay. Cidda koowaad ee maya tidhi welina maya le weeyaan. Ma filayo in wax aanu hagraynay inay jiraan. Dadka Soomaaliyeed had iyo habeenba waa u caddaynay in nidaamkii dawliga heshiiska lagu ahaa laga baydhay, maslaxad Soomaaliyeedna aanay dowladda hadda jirtaa soo wadina burbur dalka iyo inuu kala tago usii wado. Hadde waxaan filayaa doorka iyaga waa gudanay. Siyaasad ka weyntaa oo aanu ciyaari lahayn ma jirto. Miyaanu ku duuli lahayn oo muxuu ahay waxaan qori baanu u qaadan lahayn?
Waayahay, Maxamuud baa rabaa inaan weydiiya. Maxamuud Ciise, Maxamuud, Puntland arrintaa isla su-aashan wasiirka weydiiyey, doorkeedii siyaasadda Soomaaliya iyo hagista iyo isugu yeerista dadka Soomaaliyeed ee xukuumadda markaa ka aragti duwan, arrimahaasaa laga filayay, waa ka gaabsatay baa leeyahay, albaabadii soo xiratay, teedii isku koobtay. Maxaad ka leedahay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Cawila, waxay tidhahdaa sirqadii sididaada ogol baa la qaadaa ama la sidaa. Waxa weeye Puntland sida wasiirku sheegay meeshay keentay iyo waktiga iyo kharashka kaga baxay wasiirkaa caddeeyey. Dabadeedna hadday aragtay bahashii inay khatar gashay oo dad noocaasi qabsadeen, Puntland waa ka digtay. 4 sano bay hadda ka digaysay oo waxay lahayd war meesha dawladii ma joogtay, ha laysu yimaado oo waxaan ha la eego.
Ahey, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka intaba way u sheegtay. Marka iyadiibaaba hagardaamo lagala daalay oo dhexdeedii lasoo galay oo marka Puntland wax dhibaato ah ama wax eeda oo laga saari doono aniga u malayn mayo, Cawilow, inay jirto. Puntland doorkeedii way cayaartay mar hore iyo mar dambeba. Intaasaan leeyahay anugu.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan wasiirkana usoo laabto mar kale. Wasiir, haddii sidan xaalku kusii socdo, sida sheegaysa walaac baad muujinaysaa, dalku haadaan buu kasii dhacayaa baad leedahay, yay tahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay in wax la qabto haddiiba dowladdii aad saa weedaynayso oo mandate ka lahayd?
Khadarow, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedada xil gaar ah oo hoose baa saaran maaragtay inay ka hadhaan maaragtay Xasan maaragtay meesha waddada xun ee qalqalloocan ee qardajeexa ah ee uu ku wado inay kasoo noqdaan. Puntland mar horey gacanta ka taagatay oo tidhi arrintu sax maaha, laga joogo. Jubbaland waa kusoo biirtay aakhirka iyana. Waad arkaysa in lagu duulay oo maaragtay ciidamo lagu daadguriyo, dagaal la geliyay, in la burburiyo la doonayo. Waad arkaysa in hadda Geda duulaan lagu yahay iyo Beled Xaawo xabaddu ka socoto. Waad arkaysay muxuu ahaaye doorashooyinkii qof iyo coda Puntland in dagaalku Xasan ka galay. Cid kasta oo aragtida Xasan ka duwan qabta oo masaalixda dalkan u aragta in wada hadal iyo wada xaajood ay ku jirto xil baa saaran. Puntland in badan bay ku baaqday gogol nabadeed in la isugu yimaado oo dalkan mustaqbalkiisa laga taliyo. Sida uu hadda kusii socdaa inaanu sax ahayn, Xasan in lagu eegtaana inaanay sax ahayn. Waxaa habboon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrintaas inay maaragtay inay ka dhiidhiyaan. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay Xasan ka dhashay. Nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miyir qaba inay yidhaahdaan war Xasanow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay, inay qabtaan oo yidhaahdaan alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wax gartaa idinkuma jiro miya, oo yidhaahda. Waan u mahad celinaya, waa arkay rag cuqaaloo fara badan oo xalay ka hadlayay Xamar oo lahayd maaragtay ka digayay waxa Xasan wado. Hasii ha israacraacdo, soo badiya, codka dheereeya, isu soo baxa, Xasan gacanta qabka, ninka waalan ee walaalkiina qabta baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan dee haddii dowlad goboleed kale ay gacanta la soo gasho inay ka digto, inay ka taliso, inay baqiya ka soo saarto, inay diiddo, inay la walaaqato qurunka, intaa ka badan ma samayn karto. Laakiin waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada beesha Hawiye waxaa laga rabaa Xasan inay gacanta ka qabtaan, magacoodu ku samaynaya. Anuu Xamar baan joogaa, laygama dhaqaajin karo ayuu taagan yahay. Haddii uu Farmaajiba damaaciyey inuu sii joogo, anna weligay waa joogayaa buu taagan yahay. Hadalkuu ka sheegayay Dhuusamareeb markuu hadda yimi, dee way caddayd inuu lahaa muxuu ahaa inuu qabiil ku faanayo lahaa miyaa Xamar cida iigu imanaysaa. Marka iyadoo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay xil wada saaran yahay inay kasoo horjeestaan oo diidaan, laakiin xil gaara wuxuu ka saaran yahay maaragtay beesha uu ka dhashay inay ka qabtaan dulmiga uu dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed iyo burburka uu ku wado.
Waaye Maxamuud Ciise, maxaa ku daraysa adigu? Yaa mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay horta wada saaran tahay, gaar ahaana sida wasiirku u sheegay shacabka ee Xamar la joogay. Ilow ninku Xamar meelaan ahayn ma jooge. Waxa weeye horta Xasan Xamar waa loogu tegayaayo, Xamar waxaa ugu tegaya Al-Shabaab baa ugu tegeysa. Beesha caalamkana labay kala dooranaysaa, inay Al-Shabaab meesha usii dayso iyo in ay maaragtay inay Xasan meesha ka qabato. Maalin dhow waxay la tahay toosh toosh bay labada indhood kaga ifinaysaa Xasan. Marka waxa weeye Xasan maamul goboleedyana ma jiraan. Dee maamul goboleedyadu yeeyihiin 4 sano bay meesha iska joogaanoo ayan xil haynoo goboladoodii ma tagaanoo waktigii 4 sano ka hor buu ka dhacayo. Iyaga lagumama tilmaami karo, maamulo laguma tilmaami karo xaqiiqdii. Waxa weeye marka Xasan bay iska ag fadhiyaan oo dabka la kulaalayaan kuwaas. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay la gudboon tahay in ama meel kale lagu shirahoo la isugu yimaado, ama kuwa xag joogaa dee ay yidhaahdaan ma jirto oo dariiqyada soo baxaan. Intaas weeyaan.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan siin doonaa fursad. 84 49 49.
Ayay dhegeystayaashu kaga soo qayb qaadan karaan barnaamijka Maan Hadal, iyagoo markaa hadday su-aal qabaan weydiin kara mas-uuliyiinta ama martida barnaamijka, haddii markaa ay faallahayaanna kasoo sheegi kara faaladooda. Dhegeystayaashu haddaan mar kale ugu celiyo waa 84 49 49 ayay kaga soo qayb qaadan karaan dhegeystayaashu. Waa tahay wasiir, haddii Soomaalida ay tidhaahdo, la yidhaahdo maanta bal hala wada hadlo oo hala isugu yimaado fadhi, see ku imaan karta taasi aragtidiina?
Abaabul bay u baahan tahay, in cidi isu xilqaantay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay meel nabad oo Soomaaliyeed in la isugu tago. Muxuu ahaayey, Puntlandna waxaan filayaa waa choiceka koowaad. Xilal baa jiray, xiliyaa jiray dibadda lagu shiri jiray, Jabuuti, Ethiopia, Nairobi, Maqaahira laga soo gudub haddeer. Muxuu ahaayey, horena waad la socotaa, dowladda Puntland marar badan bay gogol u dhigtay oo tidhi maaragtay ha la isugu yimaado Puntland, iyadoo weliba markaas dee targetkeedu ahaa dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iyagu maaragtay ay yahayn cidda lala hadlaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka oo maaragtay waxgaradka oo siyaasiyiinta oo madaxdii hore ah oo ka naxaya sida hadda wax u socdaan, hadday tahay arrintu hala badbaadiyay yaan lagu eegin cidda la casumaya laleeyahay kaalay aanay dowladda dhexe ahayn. Maaragtay siyaabo badan oo kalea la isugu iman karaa, ama Puntland baa la isugu iman karaa ama meel kalea la isugu iman karaa, laakiin waa inay jirtaa dee cid maaragtay hoggaanka qaada oo tidhaahda muxuu ahaayey la timaada maaragtay la timaada maaragtay inay mas-uuliyadda dusha saarato oo u wada wadayso oo u kala dab qaado oo ku qanciso in laysu yimaado.
Sidoo kale Puntland baa laga fili jiray, maxaad ka leedihin?
Muxuu ahaayey, Puntland waa sax, si badan in badan bay waad garanaysaa maaragtay dowladdani markay xukunka kusoo noqotay cid kastoo madax Soomaaliyeed soo noqotay iyo Geeska Afrika madaxda joogtay ee Soomaaliyeed dhammaantood inay isugu yeedhay. Waad la socotay inay gogol dhigtay, ay tiri madaxweynuhu ha jeergareeyo, ha yimaado gogoshaa, bal ha lagaga hadlo wixii ka qaldan Soomaali iyo waddada ay qaadayso, iyadoo ay bilow tahay markaasoo 2 sano oo keliya uu xukunka hayay Xasan. Waa ka xunahay fursadda Xasan isaga dadka Soomaaliyeed ka dayacay. Puntland haddeer waad la socotaa hawlaha ay ku jirto in argagixiso laga waayo Geeska Afrika ama arlada Puntland bay hadda ka shaqaynaysaa. Markay taa kasoo jeesato maaragtay wixii hawle kale u yaalla hala gaadho, laakiin haddeer maaragtay hawsha ay gacanta ku hayso ay maaragtay saamixi mayso inay saacaddan tidhaahdo u jeesato maaragtay hala barnaamij gaara oo lagu xakameynayo siyaasadaha Xasan hala galo. Waa u digay dadka Soomaaliyeed, mad badan baa looga digay, Puntland uga digtay tiri waddada Xasan sax maahe ha laga joogo. Inta kula shaqaynaysa iyo inta ka aamusan mid waliba waa ujeedaan baaqyada Puntland kasoo saaraysa inay banaanka ka joogto wax Xasan walaaqayo. Hase ahaatee markii ay habboonaato Puntland diyaar bay u tahay, mar allaale markii ay habboonaato insha Allah haddii Alla ka dhigo. Muddo xileedkii Xasanna dee waaba soo koobmayaa, waxa ka hadhay waxa weeyaan waa 7 bilood waxa ka hadhay xilliga xildhibaanada la dooran jiray, waaba 2 bilood waxa ka hadhay bisha November haddii la gaadho xilligii ololaha xildhibaanada la maraya iyo dadka danaynaya siyaasadda. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inuu xilligeeda iman doono, Puntland fursad hayso markaas xasilooni ay dadka maaragtay Bariga Africa argagixis soo gashay oo dhan ay sifaysay, salmugi ay u fadhido, arrimahaas ay horaan qaadi karto.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waa yahay, dhegeystaha ayaan rabaa inaan siiya fursad. Dhegeysta ayaa jira soo noqnoqday. Soo dhow dhegeysta, magacaaga, halka joogta?
Khadar Cawlis, waa inoo mahadsan tahay agaasimaha guud ee Daljir, madaxda barnaamijka ku casuban. Xaawakiin baa la yidhahaa, xaafadda Horseed Garow waan kasoo hadlayaa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waan salaamayaa. Walaalow, waxaan kumati inaan bixiyo su-aal ma qabo. Hal su-aala baan rabaa inaan Daljir weydiiyo, weliba Khadar. Khadar ow, gentle balance baan rabnaa, isku dheelitirnaan dhanka federaalkana inay cid ka socoto. Mar walba waxaa la arkaa in Puntland bes madaxdeeda ay mar walba lagu casumo. Ma iyadaa diida, ma iyadaa ka jawaabi waayo codsiyada? Dee in gentle balance barnaamijku noqdo waa dow. Committeeda aan bixinayo waxa waaye. Sidoo kale waxaan rabaa Khadarow, maadaama dhegeystayaasha waaweynka aan ku jiro, ixtiraamkuna qeyb ka yahay barnaamijka, inaad xaaladda Puntland hadda ay ku jidho inaad barnaamijka markaa usoo qaadato.
Dowladda federaalka leerada xaaladeeda waa laga dhadafsan yahay, laakiin Puntland laftideeda su'aalo dadka laga weydiiyo xaaladaha ay ku jidho hadda oo arrimo badan ay jiraan baa rabaa inaad usoo dhaadhacdid hoos. Marka kor inaa aadno ma fiicna, balseena aan maareyno. Committeeda aan bixinayo waxa waaye dowladda federaalka madaxdeeda hadda cid joogta waxaa doortay dowladeena Puntland. Dowladeena Puntlandna way u socotaa dowladda federaalka, hadday federaalku ay xun tahay iyo hadday kharaar tahayba waa tan u socoto hadda dhiisha u culanaysa, oo haddii uu sanad ku darsado iyo haddii kaleba madaxda dowladda federaalku way ku darsan jireen. Committeeda aan bixinayo waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan rabaa inaan dhaho oo u naseexeeyo oo aan dhaho madaxweyne bal shacabka keliya. Anu madaxweynaha waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Puntland sida u dhan ma dhahayo, laakiin shacabkiisa ku hoos nool baan rabaa inaan dhaho bal hoos dowladda federaalka shacabka ku hoos nool iyo jabaaladu uu abaabulayo iyo dhibaatada dhacaysa bes baan rabaa inaan dhaho madaxweyne arrintaas bal hoos u fiiri, aakhiraa loo socdaa. Committeedaas madaxweynaha federaalka baan u dirayaa si guud, wuuna dhegeysanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo celiyo oo kusoo celiyo oo kusoo celiyo Khadarow agaasime inaad Puntlandta waxaa ka jira hoos loo fiiriyo oo madaxda noo casuumtid. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Xaawakiin, waa kaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo ra'yigaada. Waayo, dhegeyste labaad ayaan rabaa inaan fursad siiyo haddii ay suurtagal tahay, kadibna martida usoo laabanaya. Isla 84 49 49 ayay dhegeystayaashu kasoo wici karaan barnaamijka kasoo qayb galaan. Soo dhow, magaca. Hal mar oo kale ayaan fursad siinaya dhegeystayaasha haddii uu suurtageli karo dhegeystaha uu ka go'ay. Tusaalaha 84 49 49 ayuu toos usoo wici karaa dhegeystuhu. Waayahay, waa ka gudbaya dhegeystaha. Waayahay, intaasaan ku xidhaynaa dhanka dhegeystayaasha. Waxaan rabaa inaan mar kale martida usoo laabto. Soo dhowo wasir, maxay marka xalku muxuu idinla muuqdaa idinka hadda? Maxaa xal u aragtaan? Soomaali oo dhan dadka xil baa ka saaran dowlad dhiska, kharash badan baa kusoo baxay, naf iyo maal baa kusoo baxay. Masaas baa looga aamusnaanaya, loo fiirsanaya iyadoo mar kale haadaan kasii dhacay sidaas halka udhigtay, mise wax ka qabashay leedahay?
Maya, wax ka qabasho way leedahay in la isdhegeysto oo aan la qabiileynin talada maaragtay suuban, inaan la qabiileynin, inaan maaragtay been loo fadwoonin madaxweynaha iyo tiimkiisa been loo fadwoonin, in gacanta laga qabto, in la badiyo. Muxuu ahaaye dadku hadda waa keli keli weeyaan. Dhowr iyo tobanka madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal soo noqday oo Xamar dhowrka jeer kula shiray oo madasha la baxay mooyaane, muxuu ahaayey Puntland oo afartii sane Xasan xilka joogay ka digaysay qorshaha uu dalka ku wado oo xilli hore aragtay mooyaane, hadda codad kale ma muuqdaan. In lasii badiyo taa maaragtay dadka Soomaali isu yimaadaan, waxgaradkeedu maaragtay laga yeesho talo midaysan laga yeesho oo maaragtay laga daayo keli kelida. Muxuu ahaayey way caddaatay inay muxuu ahaayey Puntland banaanka ay ka joogtay ee ka digaysay inay naseexo iyo dani ugu jirtay ummadda Soomaaliyeed. Waayo Puntland hadday la waraaqan lahayd maanta waxa Xasan 4 sano waraaqayay qurunka ah, maanta meel laga qabto ma yeelaan. Ilaahay mahadi weeyaan, Puntland madaxdeedu xilli horey garatay inaan Xasan maslaxad Soomaaliyeed uu aan wadin ee dowlad dhiska Soomaaliyeed uu duulaan ku yahay inuu dumiyo. Insha Allah caanadaatay dabadood la qabay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in warkaasi isgaadho, in Xasan sidii dhagartiisa ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa oo doorasho la isku raacsan yahay, dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin loo geli lahaa, si wakti loogu helo dowlad mandate haysata oo maaragtay dowlad dhiskii iyo nidaamkii federaalka habkiisii ku soo celisa oo dalka midaysa loo heli lahaa.
Waayahay, Maxamuud ayaan rabaa isagana inaan siiyo kelmad ku saabsan xalka iyo tala bixinta. Wasiirka inoo soo xidhi doona.
Ahey, waxa weeye Cawilow, horta dalku waa joogaya, dadkuna waa joogaya. Xasan baa iska tegaya maalin dhow, maalin dhow aan fogeyn. Haba yaraatee waxa weeye hadda qolooyinka Xamar ka dhaqdhaqaaqaya iyo Soomaaliduna sidaynu dhowr tobaneeyadii sane ugu dambeysay aynu ka baranay, waxa weeye saacadaha u dambeeya ayaa qofka la hareeraya. Beesha caalamkuna meeshii way fadhidaa, wayna u jeedaa waxa soconaya iyo shaqada socota. Marka Wax kale ma jiraan. Xasan isagaa dhulka kusoo dhacaya, isagaaba dhulka kusoo dhacaya, waayo meeluu xukumo iyo meeluu ka shaqeeyo ma jirto. Adduunyaduna way og tahay. Al-Shabaab buusan la diriirin, cid kaluusan la diriirin. Gobolladii dhisnaa buu hadda furfurayaa, gobolladii dhisnaa buu hadda khashkhashayaa. Waxaasoo dhan caalamku waa daawanayaanay. Marka Xasan isaga ayaa cid ka taba, anigu waxaan aaminsanahay Xasan cid ka tabar daran oo maanta dalka joogtaa inaysan jirin. Marka waa iska fududahay, waa fududahay. Xasan isagaa iska tegaya, dalkiiyo dadkuna waa joogayaan. Waa salaamantihiin.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Wasiir, haye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Qadar, aad baad umahadsan tahay. Waa kaga mahad celinayaa muxuu ahaayey barnaamijka qiimaha leh, maaragtay dadka Soomaaliyeed uga didaya dhagarta maaragtay uu Xasan u maleegay oo 4ta sano uu lumiyey, waktiga ka lumiyey, dowladnimadii iyo dowlad dhiskii meel uu maaragtay la habaabay, ciidankii dalka uu lahaa uu burburiyey, dhaqaalihiisii burburiyey, siyaasaddii arrimaha dibadda wareeriyey oo maanta meel loo raaco aanay lahayn, muxuu ahaayey maaragtay khayraadkii maaragtay heshiisyo keliga ku gaara dowlado shisheeye siiyey, maaragtay Al-Shabaab dalkii gacan u geliyey. Waad arkaysay dhowaan bay ahayd markay Hiiraan badankiisa la wareegeen, Al-Shabaab la wareegeen, Moqokori qabsadeen, Maxaas qabsadeen, yacni muxuu aha Xaradheere iyo muxuu ahaaye ay hadda hindisayaan oo maaragtay ay qarka u saaran yihiin, laga baqayo inay dalkaba qabsadaan. Labada iridood Balcad iyo muxuu ahaayey iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Afgooye ay ka fadhiyaan. Gobolka Shabeelle Hoose, Shabeellada Dhexe midna aanu tegi karin, Hiiraan aanu tegi karin, muxuu ahaa diyaaradda inuu Dhuusamareeb ku yimaado mooyaane aanu meel u tegi karaa oo kale aan Xamar ahayn inaanay jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed talada toosan iyo tawfiiqda in Ilaahay waafajiyo. Xasanna waxaan leenahay maaragtay intaad waxaad fashayba fashay, waxaa habboonaan lahayd inaad usoo noqoto runta aragtay oo gidaarka soo taabatay, intaanay Al-Shabaab kugu soo gelin, labada eridood kaa soo gelin. Talada dadka Soomaaliyeed maqal, maaragtay usoo noqo midnimada iyo wadajirka usoo noqo, talada aad jeebka gashatay keliya dhulka dhig baan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha la baraarugo, ha la arko inuu Xasan dalkii siyaasadiisii iyo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo midnimadii dadka Soomaaliyeed intaba inuu ku tuntay, in la isugu tago oo gacanta laga qabto intay goorigoor tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Barnaamijkii Maanhadal maanta inta ayaan kusoo gabagabeynana. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo aqoon-yahan siyaasi Maxamuud Ciise Siciid oo martii ahaa, injineer Cabdirasaaq Qoslaaye oo farsameynayay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Inaga u dambayne ka habsanay dunidu inaga u.